Waxaa jiri jiray waddan ku yaala Geeska Afrika oo aad u weyn, dhul wuxuu aad u qurux badan, barwaaqo ah. Abti muddo kadib ayagaa isku kacay, brother. Waa taqaanaa Soomaaliya, bash way isdagaaleen. Meesha waxaa ka dilaacay dagaal sokeeye. Se isku garaacayeen ee beerka iskaga tumayeen, waxaa ka dhacday gaajo, abaar. Waxaa ka faa'iidaystay shisheeye oo shisheeya imaaday, wuu qabsaday. Markuu qabsaday, Soomaalidii way midoobeen inuu gaaliyo rabay, way la dagaaleen. Markay la dagaaleen, wuu ka baxay, wuu cararay. Soomaali waxa lahay ka dhigay dowladay noqdeen. Dhulkooda wuu weynaa. Nin waxaa imaaday dariskooda ah. Dhulka wuxuu dhahay wuu weyn yahay, kuwa wax ma fahmayaane, maxaan sameeyaa? Qeyb oo ka qaatay, qayb oo ka qaatay. Nin waxaa jiray ay daris ahaayeen, asana wuxuu yidhi anna wuxuu dhahay dadka haddii oo ninkan qayb oo ka qaata, anina qeybaa ka qaadanaa. Qayb oo kasii qaatay. Dhulkii weynaa oo ballaarka ah oo balaca ah saanuu noqday yariis. Abti loo joogay, waxaa dhacday dagaal sokeeyaa ka dhacay. Mar labaad is dagaaleen, yani 1884-tii iyo 1991-dii waa mar labaad. Haddana waxaa imaaday ajnabi, shisheeye dhan, waa laga faa'iidaystay. Wuxuu dhawadan caawinayaa oo shisheeye way la dagaalameen, way iska bixiyeen. Waddankii wuu yaraaday, qabeelkii kala go'ay, qof kasta wuxuu samaystay calan. Wiilaa imaaday yariisa, wuxuu dhahay niyow sida aabihii uu sameeyey. Wiilaa imaaday, wuu qoslay, wuxuu dhahay niyow ciddaan weli waa sidooda. Brother, waa baxay, wuxuu u tagay adeeradiis, wuxuu dhahay ii duceeye. Waa loo soo duceeyey. Marka loo soo duceeyey, waa soo baxay.
Xeryaha qaxootigu aaday, brother, kuwa badan.
Soomaaliya kasaay u tagay, brother, wuxuu ka soo saartay xaji qamsiin, waa soo watay, Soomaaliya u geeyey. Wuxuu dhahay ii duceeye. Soomaaliya taqaani, brother, ayagoo qanacsan ay u duceeyeen, si fiican ugu soo duceeyeen. Marka waxaa yaab leh, Soomaalida waxay noqdeen dad isneceb oo aan isku soo dhawaaneyn oo aan is aaminin, laakiin gaalka u duceeyaa, wayna ajiibiyaan, aamiinay ka daba leeyihiin, maasha Allah, oo dad fiican. Marka u duceynayaan, fiir, waxaa ka muuqda khashuuci khuduuc. Marka Soomaalida ninka abuubu adeegsaday, wuxuu kuwaan waa ka faa'iidaysan karaa, waxaana ku sameyn karaa sidii aabihii uu sameeyey. Macnaha wiilkan wuxuu ku fikiray aabihiisa qeyb uu qaatay, asna wuxuu dhahay maadaama aabihii qeyb uu qaatay, kawarna uu dhahay anigana ayada dhan haddaan qaato. Macnaha group adagoo samaysta, brother, oo lasoo dhisay oona ka kooban qabeelada Soomaaliya ugu waaweyn. Macnaha waxay haystaan taageero aad u badan, shacabka Soomaalida aad u aaminsan yihiin. Waxaa lasoo diray adeerkooda Yamamoto. Meesha marka waxaa ka socda dagaal xisbi, ma aha dagaal dowladeed, waa dagaal caalami ah. Wiilkii wuxuu cidda waa kala qaybsanaa. Wuxuu ku jiraa dagaal oo rabo Soomaaliya inuu half to half aydan oo qaato oo laqo Uhuru Kenyatta, Master Kenyatta wiilkiis. Brother, fikirka aabihiis oo sameeyey, halfka oo qaatay, asna rabo inuu qaato. Macnaha Soomaaliya, brother, 80 sano waxay u dhexaysa wiil iyo aabihiis. Anagana waxaan isku sheegi inaan nahay dad caqli badan. Waxaan dhuhana waxaana sideed, waxaana 15 milyan, 15 milyan. Ninkan gafuurka weyn iyo cunugiisa nafta noo keenay waddankeena, qeyb ay qaateen, haddana qaybta kala hartay raba inay qaataan. Soomaaliya se wax idinka ama hurdowsin mise cirkaa ku jirtiin nash.